Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta shabakadda Haldoor News ay magaalada Hargeysa kula kulantay oo socdaal shaqo ku jooga gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee dalka Finland, Axmed, oo aan waraysi kooban kula yeelan doono magaalada Hargeysa. Bal ugu horeyn, gudoomiye, waxaad nooga warantaa socdaalkaagan aada magaalada Hargeysa ku joogto.
Socdaalkan aan magaalada Hargeysa ku imid wuxuu daarnaa laba qodob. Sidii aanu isugu xidhi lahayn qodobka koowaad waa sidii aan u wada shaqayn lahayn xarunta guud ee xisbiga iyo laamaha dibadda, aanu xidhiir joogta u wada yeelan lahayn. Qodobka labaadna wuxuu ahaa sidii aanu talooyin iyo tusaale wixii aanu hayno iyo fikir baanu ugu soo gudbin lahayn xisbiga. Labadii qodobna runtii si fiican bay u hirgaleen.
Muddadii aad iminka waddanka joogtay, kolley waxaad ka timiday qurbihii oo Finland baad ka timiday. Maxaa waxyaabihii aad is odhan karto xisbiga Kulmiye taageeradiisii, maadaama wakhtigii Axmed Siilaanyo la doorta ay sii gabaabsi tahay, Kulmiye haddana mar labaad uu doorasho u fadhiisanayo oo doorasho uu doonaya in la doorto, maxaad u malaynaysaa taageeradii markaad bulshada dhex gasho, ma wax taageera, ma waxbaa hoos u dhacay mise waxba kor u kacay?
Horta Soomaalidu kolley waxay ku mahmahdaa war dhafoor buu ku yaallaa. Waxqabadka xukuumaddan uu hogaaminayo odaygeena qaranka mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxqabadkeedu wuxuu ka muuqdaa markaad airportka Hargeysa ka soo degto ee diyaaraddu kula soo caga dhigato ee aad kala garan weydo diyaaradda inay fadhiisatay inay socoto sidii airportada caalamka. Halkaasuu ka soo bilaabmaya waxqabadka. Waa muraayadii dalku, waa airportka, way ka muuqataa. Wadooyinka magaalada Hargeysa gudaheeda ka mid ah, wadada Boorama iyo Kalabaydh isku xidhaa ka mid ah, mashruuca ballaadhan ee Ceerigaabo issue baa ka mid ah, jidka dheer ee dowladihii hore iyo caalamkuba ku dhici waayeen aynu inagu qabsanayna xukuumaddani ay gadhwadeenka ka tahay. Waxaa ka mid ah isbeddelka ku dhacay dhismayaashii xarumaha dawliga ah. Waxaa ka mid ah dhaqaalaha dalka oo ay sare u kacay. Waxaa ka mid ah tayeynta waxbarashadii. Waxaa ka mid ah darajooyinka ciidanka la bixiyey. Marka kuma soo koobi karo halkan. Waxaan odhan karaa haddii shalay 40% bulshada Somaliland ay codka siisay xisbiga Kulmiye, maanta waxaan isleeyahay 75% waxay taageeradooda siinayaan Kulmiye. Waanay ka muuqataa markaad runtii dhex gashay dadka la sheekaysato, 10-ka qof eed meel ugu tagtaba toddoba ama sideed baa Kulmiya.
Finland markaad ka timiday, Finland balyada ka waran iyo xisbiga Kulmiye iyo si aad bulshada iskugu warhaysaan, aad iskugu xidhantihiin Kulmiye ahaan?
Horta waxaan odhan karaa runtii Finland waxay ka mid tahay laamaha ugu activesan laamaha Yurub. Waxaanu leenahay wada shaqayn fiican, walow ay tahay hoyga ay ka soo jeedaan Cabdiraxmaan Ciriye, Faysal Cali Waraabe, haddana taasi noomay diidin inaanu kaga taageero badanno. Waxay ka mid tahay waddamada awoodda xoogga leh uu ku leeyahay xisbiga Kulmiye ee hormoodka ka ah activity-ga iyo shaqooyinka xisbigaba. Si fiican oon wada shaqaynaa taageerayaasha iyo dadka populationka halka ku noolba.
Daawadayaal, waraysi kooban oo aan magaalada Hargeysa kula yeelanay gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiya dalka Finland ayaan intaasi ku soo koobanaa. Anigoo Jimcaala Dayba iyo akhyaarta Haldoor News waxaan ka tegaynaa bye bye.